Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay maalmihii lasoo dhaafay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee hakadka ku yimid. Waare ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay caddeyso qaabka loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu isweydiiyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle sababta aan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uusan uga bilaaban dagaalka ee ku koobay qeybo ka mid ah Hirshabelle iyo Galmudug. Isaga oo sii hadlay, waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay in kalsooni uu siiyo taliyayaasha ciidamada ama haddii kale uu xilka qaadis ku sameeyo.
Dowladdu waxa la rabay, dagaalkan waa dagaal oo military iyo dagaal ideology iyo dagaal iclaam, soo maaha? Marka istaraatiijiyadii dowladda inay dadka u sheegto waaye. Midda kaleeto waa inay dadka afka qalaad waxa leeyahay to put on the spot, qofka in xujo la geliyo, in la yidhahdo: "War, sababta Jubbaland uga bilaaba layahay dagaalku waa maxay?" Madaxweynuhu waa inuu intuu u yeero sheegaa sababta Jubbaland dagaalku uga bilaaba layahay. Waa inuu dadka u sheego sababta South West dagaalku uga bilaaba layahay. Waa in la sheego. Haddii la sheegi waayo, booskii oo macluumaadka saxa waxaa buuxinaya khuraafaad. Marka aniga waxaan qabaa niyad wanaag keligiis ma ku filna. Mugdiga ku gadaaman sektorka, muxuu ahay, amniga, madaxweynuhu go'aan deg dega ha ka qaato ama ha yidhaahdo: "Nimankan sidoodaan ku rabaa, wanaagsan yihiin, shaqo fiicanay qabeen, kalsoonidayday qabaan, shaqada waa wadaayaan," ama ha ka qaado.
Maalmihii lasoo dhaafay kacdoonka lagu diidanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa hakad ku yimid xilli laga digayo in culayska saaran kooxdan aan la khafiifin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.